Soo dhawow.
Huna waan wanaagsanahay mucata. Wandhawe.
Yes. Okay.
Saashi saaxiib noo yaro wad adigu.
May saaxiib, gabadha ku soo dhaweynaysaa, soo dhaweey horta.
Waan dhawey dee, way mahadsan tahay, waad mahadsan tahay inaad ero.
Maxaa doonaysa walaal soo qabsatay?
Waxaan u soo qabsaday walaalo, adigu Sheffield miyaad ku dhalataa? Maxaa la dhahdaa Kent?
You don't ask me personal questions.
Waxaan arkayay iminka inaad maagayso keliya ta uu ku ama muslim ahaw ama gaal ahaw, aday horta kuu taallaa taas. Qof walba diinta uu qaadanayo marka Yurub la joogo isagaa xoro, ma garataa?
Ani diin kalan qaatay ma iga maqashay?
Dameye waxaan ku arkayay adigoo leh aniga diinteydu had Ilaahay anoo maryo xidhan buu soo dhalin lahaa haddii maryo laygu khasbayo.
Ah, magaca walaalo marka hore?
Aniga waxaa la dhahdaa Cali.
Ah, okay. Cali, waxaad doonaysaa xagan uga hadashid, uga hadal qofkii ka harweya ha dabagelin.
Yacni waxaad lahayd haya maxayn maryo ugu dhalan weynay?
Dabagelin afkayga wixii ka yimaada.
Haddii Maye, masalan waxaan ku weydiinayaa, waxaynu kusoo dhalanay inagoo qaawane, ma iska dhignaaba aynu sidii aynu ku dhalanay ahaane? Ilan Ilaahay maryo inagoo sidanay namuu dhalanin, diracado sitana kumuu dhalanin, sidii aad ahayd ma iska noqonaa? Inanka waxaad ku maagaysay xijaab haddii Ilaahay ii qoray maxaan ugu dhalan waaye oo Ilaahay iigu soo dhalin waaye? Adiga waxaan ku leeyahaa adiga waxaan ku leeyahay diracana ma iska saaraayo sidii aynu ku dhalanay ma iska noqonaa?
Inankaas wuu tegey, ma joogeen. Adiga horta, adiga malaha walba wax doonayna ku raahdo, qofkii hore tegay hadalkiisa iska dhaaf.
Iska daaba isaga.
Inan Isaga uma baahna.
Adiga Xijaabkii Aniga waxaan doonayaa xijaabkii waxaad tidhi anoo sita Ilaahay ima dhalin xijaab.
Maxaa doonaysaa? Kaale. Siduu saamo garaa noqo kumaan arkin. Kusoo sheergareeye. Maxaa tiri walaalo? Ku celi hadalkaaga, nimanku muran badanaa. Haa walaalo, maxaa tiri?
Walaalay, maryahani culays bay nagu hayaane, sidii aynu ku soo dhalanay ilan Ilaahayna ma dhalin inagoo diric ama surwaal ama nigi sidane ma noqonaa sidii?
The choice baa leedahay.
Ama siduu ina yidhi ma ahaanaayo Ilaahay isaastura buu yidhi oo qof waliba intuu
Horta codkaaga hoos iigu dhig, codkaaga hoos iigu dhig. Codadka nooca aanan dhegeysan karin waa leedahay. Wuu dheer yahay. Isxasili adiga.
Codadka Codadka iminka inamadan baan ka fahmay, iska daa, sidaasaan u hadlayaa.
Lama ordeyso.
Haa walaalo, saasaynu samaynaa.
Maxaa sameynaa?
Maryaha yacni xijaabkii hadduu dhibaato yahay ka war haddeen iskaba dayno.
Hal su'aal ma ku weydiiyaa, bro?
De maya, sidaad u taahayseen baan u taahayaa, suga.
Haddan imi anigu mana tahay intahayga maada maqline. Man samaynaa markaad leedahay go'aanka ma wada qaadanaysaa mise adiga waxaad rabtid baa samayn kartaa?
Ma wada qaadanayna, waxaan tusayey.
Adiga samee, adiga samee, dharka dhigo haddaad jeceshahay.
Saaxiibow Dhegeyso, war may maqashaa?
Si fiican, ma wada samaynaa, ma yeelnaa? Dee maxaa buura laga dhigaysaa? Ma calool baa kasoo wada baxdeen mise waa isgaranaysaan?
Adiga may maqlaysaa? Iminkaad noo timi.
War waa lagu maqlaa, waan jooga, hoos baan jooga anigu yahay. Ma wada samaynaa?
Adigu markaa ma waxaad raalli kala tahay
Saa ma samaynaa? Manipulative language baa isticmaalaysaa, luqad waxaa isticmaalaysaa gabadha isku daysaa fikirkeed inaad gedisid, aa wareerisid, ku xirtid, ma fahamtid?
Adigu waxaa tahay qolyaha Telegramta ku xidhan ee dumarka soo qarxiya ee u taaha, ma garataa, ee waxyaalaha nuujka la yidhaahdo isticmaalaa.
Sheekadii meel kale na geysa, meel kale na geysa.
Haddii May, wallaahi daacad baan kaala hadlayaa.
May.
Haddii ay walaaltinimo iyo nasteexa kaa tahay, sida saxdaabaad ugala hadli lahayd.
Waryaahe. Waryaahe. Walaaltinimadii nasteexada maxaa iga galay? Maxaa iga galay? Qofkan waa qof weyn oo shakhsi ee waxay dooratay, maxaa iga galay? Su-aashaa ka jawaab.
Waxa kaa galay waxa kaa gashay diin baa kaa gashay, walaalnimaa kaa gashay, soomaalinimaa kaa gashay. Maxaad Chiniiska u qabsan weyday? Maxaad Albaniyaanka u qabsan weyday?
Maya, maya, maya.
Maxaad ka soo doontay halkan?
Waa shaqo la'aan, waa laisku fahmay ceebta iyo xishoodka.
Maxaad halkan ka soo doontaa?
Ceebta iyo xishoodka dumarka lagu afduubtaa, ma fahanti? Waa laisku fahmay waxaas.
Si kastay timaha u qaawantay haddana way miir qabtaa, luuqa kuu soo geli mayso, waan kuu sheegay iminkaba. Hadday walaashaa tahay, sida walaashaabaad u ixtiraami lahayd. Bal orodoo.
Walaashay ma caburiyo aniga.
Hadday walaashaa tahay, bal walaashaayo madax qaawanna tus.
Jawaanna ma geliyo. War walaashay ma caburiyo, jawaanna ma geliyo.
Carna tus walaashaayo madax qaawan.
War kastuumay xiranaysaa Walaashay dhexday feedanaysaa, kastuumay xiranaysaa.
Xaasid baa tahaa.
Xaasid miihi, laakiin waxaad u aragtaa Xaasid miihi, xaasid miihi.
Wallaahi xaasid baa tahay, bilaahi xaasid baa tahay. Na tus bal walaashaayo qaawan haddaad sida walaashaa la damacsan tahay.
Hadalka aan kala helno, waan ku jawaabay, hadalka aan kala helno.
Haye, hal mar iga dhegeyso.
Soco.
Waxa aad walaashaa la jeceshahay baa inan kastoo Soomaaliyeed lala jeclaadaa. Haddii aad inantan la jeceshahay inay dhexda qaawisato sida aad adigu sheegtay, bal na tus walaasha oo dhexda qaawan, waanu ku qancaynaa xaal iyo
Haye, aan ku jawaabay, mudgal.
Mute-ka galan ku jawaabay. Gal mute-ka.
Wad waaye.
Dee gal mute-ka, anigu mute baan kaa galay, inaa kasoo dhexdashay marabe. Walaashay wax iga gala ma jira. Jirkeeda dhexday qaawisanaysaa, kastuumay xiranaysaa, waxay rabtay samaynaysaa. Adinkaa isku cabsiiyey, waxaad ku cabsiinaysaa nin kaleeto. Walaashaa nin kaleeto aad uga cabsanaysaa. Waxaa iska daaniyaho, walaashaa waa shaqsi adiga camal ah. Haddaad u fasaxan tahay buumo inaad gashatid oo banooni soo ciyaartid oo leersatid oo iskala qabatid, walaashayna sidaas si lamida bay xor u tahay, fasax u tahay waxay rabto inay samayso. Dhexday xiranaysaa, way niikinaysaa, waxay rabto oo kusoo dhacay samayso. Qof bini aadan ah sida adiga bini aadan u tahay, ceebma ma lahan, ceebna iima keenayso, adigana ceeb.
Dee mar hadday sidaa tahay, bahalkana hana tusto, ha noogu darto, ha nagu casuuntay intaa.
Haa, intaa u fafakaraysa waa intaa, because of waxaad u aragtaa gabadha Sexual object baad aragtaa.
Ha nagu casuunto mar hadday sidaa tahay. Mar hadday sidaa tahay, isagana ha noogu darto.
Intaa baa dhihi weyda maanta oo dhan.
Walaashaa lambarkeeda ma noo soo dhigi karta halkaa aanu eegnayo?
War walaashay way kaa kormaraysaa, way ku wasaysaa weliba.
Waaba intaan rabo.
So hadda ceeb baad u maraysaa adiga. Fiiri, hadday kaa hesho, intay kaa dhaansato bay kaa tegaysaa. Ka waran taa? Ceeb uma aragtaba.
Gabadha
Adiga waxaad aaminsan tahay, zaak saak, sug hal mar walaalo, waxaad aaminsan tahay raggu inay wax wasaan, ragga wax sameeyaan.
Waar kan hoose kan hoose waa qolyihii imika doonta kusoo galay Ingiriiska oo inanta sharci ku qaado isleeyihiin.
Sheekadii wuxuu aaday 10 iyo 20 topic buu isku dhex furay intaan la hadlayay. War hana gadaal noo soo celi, walaashaa baan ka hadlaynaa iyo walaalnimada.
Walaalow, isku dhaqan ma nihin, isku akhlaaq ma nihin, isku diin ma haysano. Tiinna iska haysta, lakum diinakum waliya diin, ma garataa?
Halka intaa baa kugu filan inaad ku bilowdid aad gabadha si fiican ula hadashid.
Mar haddii aad taagantay walaashay intay ku wastay kaa shaqaysaabay kaa tegaysaa.
Aad iyo aad, si fiican weliba.
Walaalow, anigu taa ma oran karo, afkaygana ma soo marin karo, walaashayoo wax wasaysana ma eegan karo.
Ah, maya maya, nagu soo celi. Soomaalida waxay kaga raadsanaysaa attention iyo calool jilaac. Walaashay ma dhihi karo inay wax ku wasto. War wasitaanka niman lama siin, naagana lama siin, waa las wasaa.
Markhaati ka ahaan karaa.
Maxaa? Fiiri waryaa, fiiri fiiri, waxaan ku hadlaad ku hadloosaa, waxaad ka dhigaysaa haddana dad baad u nooshahay, waad wanaajinaysaa hadalkii baad waxaad rabtaa inaad wax ku duubtid si ay dadku u soo jiidatid qalbigooda.
Walaalow, dad baan u nooloo. Ilaahay wuxuu yidhi haddaanad xitaa aniga iga xishoonayn, aadmiga iga xishoon.
War Ilaahay kama xishootay, bini'aadam ka xishootaa. Niyo fiiri, gadaal noo soo celi. Gabadhan waxaad ku haysatid xijaabe iyo isdabool iyo jawaan gasho iyo sooma mase wax kalaad ku haysataa?
Oo xijaabku waa jawaan.
Waa jawaan lagu cabiriyo dumarka weliba, taan rabinna ma xiranayso.
Oo uraya oo wasaq ah oo Carab ay leedahay oo Soomaalida shaqo ku lahayn oo cultureka ka baxsan, mana rabno.
Abaayo, adiga waxaan ku weydiiyey, imse carruuraad leedahay? Ma depression baa ku hayo oo lagu soo furaa?
Topic-gii waa kaa, waa nimankii aaminsanaa gabadhii garoobka dhan waxay imaataa TikTok. Topic-gi hal meeluu ku dhigi laayo.
Waar eegaheene, adigu ma afhayeenka naaga lasoo furaa tahay? Maayo, adigu ma lesbian baa tahay? Waar ma meel lagu qabaa?
Waxaa fiiri, waxaa fiiri.
Adigu kusoo noqo, adigu shaqadaada kusoo noqo. Adigu inanta ma afhayeen baad isu cimaamaday? Xagaad isu sacabinaysaa?
Okay.
Ha lagu jawaaba, dhegeyso.
Dalooyin buu la soo sheekaystay, garaabada buu soo cunaa, waa nin.
Alla, way garanaysaa garaabada.
Marka walaal, waan ku salaameynaa, waayo cayma dooneyno, xagga lagama ceetamo.
Iska cab walaal, waayahay, waxaaga iska wado. Nimankanaan Ilaahay ka yaabayna.
Iska
Keliya talluuqa WhatsAppka, Telegramka ha u gelin please, waan ku baryayaa, yaanay kaa faa'iidaysan kiniinkaagana.
Abay, abay, hal mar isii, hal mar isii, please, xamaasadeeda kacsan. And thank you. And 120 topic buu isku dhex furay, wuu wareeray. Asagaa wuxuu ku tilmaamayaa, fiiri, ninka maanta siiyey gabar xorriyad oo ku yidhi, "Baay, waxaa rabti samee," buu wuxuu leeyahay, waxaa luuqa ku galaya iska ilaali, khamrada cab, kiniiniga iska cab, meeqaa lagugu soo furay. Laakiin meel celisuu la'yahay, topic uu ku dhego uu ka hadluu la'yahay. Kow, waxa ugu horreeya ay kusoo dhuntaan waxa weeye waan xijaabo. Hadday timid baa ujeeday, laakiin hadalka inaan ka daba taga mar, laakiin xijaabo is astur, waa cawradaada banaanka taalla. Ceebta iyo xishoodka waa xandaabka dumarka loogu soo gabado, diinta dhinaceeda laga soo maro. Ruuxaartiin baa samaysaan, waa isfuushaan, ka leexda gabdhaha idinka raaxaystaan, nacallaa idinku taale.
Absolutely. Oh my goodness, walaalo, Saamo, aad ba kugu.